Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka uu shirgudoominayay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka furmay xarunta Madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado, waxaana sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiinta ku dhadhow madaxweynaha, isagoona soo jeediyey hadalla markaasi isugu jiray kuwo ammaan ah iyo weliba waxqabadka looga fadhiyo maamulka Galmudug.
Kalfadhigiina waa noo furan yahay. Xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaha badan u soo xaroodaan inta maqan oo shaqadoodii qabsadaan, oo shuruuc badan baa jirtay shuruucda gudbiyaan si loo shaqeeyo. Haddii kale golaha wasiiradu ma shaqayn karaan haddii aysan shuruuc lahayn. Waxaan sharci lahayn ma shaqeeyaan. Wax sharci daraana inaan ku tillaabsanno ma rabno. Wax kastaa waa inay sharci yeeshaan. Tariifadii canshuurahaan samaysnayn, waxaan guddiga cadaaladdan samaysnayn, waxyaalo badan horumarinta lafteeda prioritiska say u kala horrayso waa in loo sameeyaa. Maanta ma abaaraa loo diiqaa, ma jid baan dhisannaa, ma guri baan samaysannaa, waa kala horraysaa. Hadba middii ugu soo horraysa in siday u kala horreeyaan qorshaynta u haysaa la rabaa. Wax allaaliya wixii dhib ah ama xumaan iyo ama mashaakil nagu abuurayana inaan ka hortagnaa loo baahanya. Rag iyo dumar waa inaan u istaagnaa inaan nabadayno gobolkayaga, in gobolkayagu socdo, in gobolkayagu dhaqaale helo. Jidadkii iyo dekedii iyo wax waliba insha Allah jidkay ku soo jiraan, waana imaanahayaan. Waxaan rajaynahayaa muddo gaaban gudaheed in shaqa ka bilaabato. Bisha soo socotee sagaalaad 20-keeda waxaan keenaynaa wixii wax lagu dejin lahaa dekedda, waa furaynaa. Jidkii yaraayoo 60-ka kilomitir ahaana waa dhammaanayaa. Waxaan rajaynaynaa isagana in laamina loo saaro USAID kaan warsannay. Ilaahay waxaan ka rajay Ilaahay aqbal siiyo, waa u qornay annagu. Jidka inta kalena waan samayn doonnaa, dekeduna waa noo furmaysaa, canshuur baan heli doonnaa, waxaan noqon doonnaa maaragtay dad isku filan insha Allah. Hadda gacantaan horsanayn.